Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabtayda qaaliga, akhyaarta sharafta le, seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Waxaan idiin soo geliyey lecture quseyso dabiib iyo dadaal ama quseeyo dabiib iyo dadaal. Haye, insha Allah soo dhageysta, wax iga fahma, dabiibka wax ka fahma, dooda iyo eedda iyo ila hadashana hala joojiyo. Soo diyaar garooba lecturekaas, insha Allah meela idin dhigaa. Qofkii gadaal ka soo galo lecturekaas soo dhageysta, qofkii soo dhageystana kaas waa ka warhayaa dheh, waa soo xeexeeta dheh. Haye, welcome. Gabdhaha waitingka ku jirana insha Allah waa idiin soo wada geli doonaa lectureka hadda. Khalaas, yaa la kala xumaanin, xoola soo urursada, isnafaqeeya. Meeshan waxaa inoogu hayaa caano. Caanahan caanaha dahabka la yiraahdaa. Caanaha dahabka qayb ka mida waayaa. Shaygaasa ka nixinina, madow waa golden malab iyo dhir laysku daray waaye. Okay, malabka dahabiga ah iyo dhir laysku daray waaye. Soo dhawaadaya. Alaabta ugxaanta lagu koriyo waaye. Heer dabiib, insha Allah nafaqada caawa idiin soo gelina. Walaalaha channelka ku xiran, adinkana habeen dambe idila share gareyna. Waa waxyaabaha fertilityga loo qaato. Okay, koobkaaga caanaha ah markuu ka kooban yahay, daweelka waa iska weel, laga yaaba inaa guriga ka heli kartid, laakiin programka kabii karinuu ku siiya. Haddaa tiraa koobkaa naftirkiisa iisoo dir, linkiisaa ku siina. Qaadada madooba ku jirta haddaad dalbatid, ama strawgaa lagu cabay galaaska ah haddaad dalbatid, waa ku siinaa. Hadda caawa idiin soo geli doonaan koobka, qaadada strawga lagu cabo. Mujeedin horta si fiican. There you go. Can you see? Okay, let's see inaan kor tagno. There you go. Waa kaa golden milk waaye ama caanaha dahabka. Noocya badanay caanaha dahabka leeyihiin. Ani noocaana hadda samaystay. Siyaabo kala duwanaa loo qaaqaataa. Waxaa subag muddaa ka koreysa, waa nafaqo loo cuno yaa ila gara dhuudhuujinta rag iyo dumar waaya. Halkaas hoosena way fadhisaa. Waa laysku qasaa maahane, waa laysku walaanjinaan ku dhahno. Kabacdina waxaa waaye iska yara fuuqso, naftaada casun, naftaada casunaan ku dhahaa. Laakiin qaybaha laysku casumo maadinkaa taqaaniin. Maamawaano iga dabageeye, iga dabageeye. Caafimaad Ilaahay noogu daro. Inta nafaqa kalaa taalo soo socota iyadana. Marka programka waa ogtihiin, kabii karinuu idiin ogol yahay. Haddaa ku qaboobay sidaa yiri, qaray waa lagu saaray. Okay, programka program laga nafaqa barto waaye. Qofkii barasho rabo, beesana haysto. Okay, farta waxaa ku fiiqda lacag waaye. Marka ani marka hore waxaan ku baraa isku rooroonow, saa tabar u heshid, Ilaaha kuu roonaadee. Marka labaadna cayntaa la bartaa, caynta gabdhaha gudaha fadhiya programka oo la siiyey kaydka. Aniga ma soo koobi kari kaydkooda, kumanaan waaye, laakiin waxbaa idinkaga sheesheega inta laga sheegi karo. Programka gudihiisa markii la galo ayaa horta nafaqada dhabta ah la helaa, laakiin bannaanka intaa joogtid dhiiragelinaa heleeyay. Hamigaaga ha iska haleynin waaye. Ilaahay hadduu 2 shilin ku siiyey, labadaada shilin ka noolow. Nasiibkaaga waxaa helaysid dad iyo dunyaba Ilaahay xaggiisay jirtaa. Mugta bini aadan wax makuu haayo, waa lagu bari karaa maahane, caawiya beriyaa lagugu aqri karaa. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Waxaan ka xumahay dad badan inayna wada heli karin macluumaadka la yaalo dabiib iyo dadaal, laakiin Ilaahay barya, Ilaahay inuu idinka kaaftoomiyo qofkaanan heli karin, qofkii heli karana labadaada shilin kaa xigto. Okay, nafaqooyinka qaarkood oon anigu ka hadlo, walaalayaalow ka raalli ahaada, ma laga helo Africa, dibadaha lee ka dalba kartaa. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaa heshid, aa laga yaabaa ama inaa meeshaada ka heshid. Siidadaa jira la qaato, shaax laga dhigto, lagu darsado maraqaa jiro, dabiibkana u fiican. Marka wixii lagu yidhaha waxaasaa fiican badoon, hamigaaga hadduu kaa gala qaadadaas, ani waa ku siinaa ciwaankaa ku gada laheyd. Dhaladaa yaroo weelka iigu jirto wax haddaa rabta waa ku siinaa. Nafaqada ku jirto iyo waxqabadkeeda haddaa ka heshid, Ilaahay idankiisa waa ku siinaa. Den adiguna doonehe, aniguba lacagaan bagaatee waa doontay, adiguna doono. Dhir waxaa jirta marka aan kuu sheego aa leeda, taas agteeda waa ka heli karaa, taas bandar waa meel kastaa maama laga helaa. Iyo dhir markaa aragta aa leedahay, ha ha, maxay u fiican tahay, iiga soo celi, see loo isticmaalaa, weligay ma arkin. Su-aalo badanaa qabtaa, sax?
Soo dhawaada. Soo gudaha dabiibka gabdhaha haysto kaydka nafaqooyinka qaar waxay fiican tahay cashir bixinta ina laguu soo diro dawadii iyo cashirkii, nafaqadii cashirkii, dhirtii cashirkii. Markaasaa laga yaabaa markaa program walba furtid inaad la qabsatid. Gadaal markay kasoo daadato isku duduwa waaye. Adaa laguu baahan yahay inaad maskaxdaada soo jeedisid oo aad cabirato. Marka kan waa inoo soo socdaa insha Allah, next video waaye. Hadda waxaan ka hadlaynaa caanahan. Okay, caana geedaa ka samaysan kartaa, caana ariyaa ka samaysan kartaa, caana geelaa ka samaysan kartaa, caana lo, caana organic, anything caanaha rabtidaa ka samaysan kartaa. So caanaha waxa lagu daro ayaa dahab ka dhigo. Ujeedin sooma? Nafaqadii lagu darayaa dahab ka dhigtee. Daata caano, okay, caano le waaye. Marka caanaha sida layskugu dardaray, waxa laysku dardaray ayaa noocan ka dhigay. Wax subagaha ku jiro waa ujeediinaa maleynaa. Dufanka marka waa dufan u fiican ugxaan kobcinta, dhuuxaaga, wejigaaga ama maqaarka korkaaga, tintaada, maskaxda, ovaryaha iyo ugxaan kobcinta. Okay, hadday soo gelayaan insha Allah, ka faa'iideyso. Hay welina waa ay maqli laadi'iin ciiltire inaan soo geliyeed adeegan, laakiin ciiltire ma joogtiin. I have no idea meelaa jirtiin. Number qaldan maa raadsateen maaqan, dad yaraa arkaa. Walaalayaal, ma iga dhaaftiin cagwareejiska inaa idinka aamusa maa rabtiin? Reer Dabiibo ya, reer Dabiilo waa joogtiin, reer Dabiibo, reer Dabiibo maa joogtiin? Adikaa dhahdeen gacanta ila kori, caadada ila saax. Marka waxaan rabay xoogaa ducaa inaa idinka sii qaateen, maba joogtiine. Hay inta joogta maa u adeegaa waaye. Hadhow waa leedahay waa soo daahay. Adinka arooskani laga casumaya camalaaba noqoteene. Arooska waxaa lihi Soomaalida markii laga casumo weel ma wataya, weel la saaraa loo baahan yahaa, ma wato. Soomaalida aroosaa ka casumee, gabadhii wiilkii oo gurigooda aadi rabo ee imaanayaan. Okay, marka waa kaasaa. Wiskaraa jiro, wiskaraan kuusoo raacinaa. Aniga igama agdhowo wiskarkeyga. Wiskar waxaa la yidhaha geed saas loogu shiido yururudhudhudhug, caanaha dhan oo israacsiinaya. Waxaa kaloo jira geed kale oo smoothie maker ah oo asna aa ku shuban karto caanaha iyo nafaqada dhan oo israacina. Haddii kale asoo saasoo kale murxa murxale inaa cabtid waayo. Ila garayaa. Aniga I don't mind, laakiin dadka qaarkood waxaas afka ka taataabanaya diidaan. Howl israacday rabtaa yaa ha israacdo oo howsha ha badnaato. Caawa iska faraxsana, waa yaabanahay, wax badanaa ka yaayaabanayo oo qadka la soo geliyay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Haye, caanaha noocyo badanay leeyihiin, bal noocaana insha Allah hadda reer Dabiibo idinkaga soo sheekay doonaa. Channelka walaalaha ku xiran waxaas nafaqa leh waayaa, ha ka waswasin. Wax oo chocolate waa caanaha lagu darsado waaye. Marka kheyr Allah isiiya. Laba noocay leedahay: nooca caatada keeno oo qofka is caateynayo iyo nooca oo nafaqada leh. Okay, noocna nafaqo waaye, lagu caatoobi maayo, waa wax nafaqa ah. Noocna waa lagu caatoobaya. Marka aniga ta lagu caatoobaya iigu jirto, ila garade, waa la dhaqan yahay. Marka caafimaad Allaha ku daro. Saliidda ku jirta waa kuu sheegay, saliidda quruxday u roon tahay, anti aging waaye, fertilitygay u roon tahay, dhaldhalaalka yaa waxaasoo dhan u roon tahay. Dib ii celi waaye, dib ii celi. Okay, nafaqooyin badanaa inta ka buuxo, malabaa ku jiro, adduunya oo dhanaa ku jirto. Marka waa kaasaa, isku soo noqod kaloo wanaagsan, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Nafaqooyinka dabiibka qaarkood saasay u yaalaan. Laga yaabay waxaa taqaanidana ahayn, waxaa isku duduwatay inuunan ahayn, laakiin haddaa waxtarkooda heshid waa wax loo bagi karo. Waa garateen sooma? Soo dhawaada inaa u bogtiin, inaad jeclaysatiin, inaad joogtaysatiin, inaad caafimaadkiina ka warqabtiin wax fiican waaye. Haye, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Ha iga raali ahaada, ha iga xumaaninina, ani ma soo koobi karo. Dadka waxay haystaan qado aan inaba caadi ahayn oo kumanaan ah, quraaco, maxaan ku rahdaa, inta u dhexeyso qado, quraac, casho, cabitaano, fitamiinaad, dhir, wax badan. I mean, lama soo koobi karo, qaas ahaan dadka sanadaha ku jira oo sanado nafaqa urursanaya, lama soo koobi karo. Mar walba wax cusub markay cunaan dadka qaarkood, maasha Allah, maasha Allah, howshooda waa israacday. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Fadlan haddaa adigana cabaysid nafaqa saana oo xaas aad tahay, wadaadkaaga wax ka sii. Nafaqada aa cabaysid wadaadkaaga wax ka sii haddaa xaas tahay. Waa haddaa xaas ahayna de isku ogow ina adeere lafahaaga ogow.
Haye, waxyaabahan oo kale waxaa looga badbaadaa calool istaag, lafa xanuun, adigoo si kale isku dardaro, hormoonka faraha ka baxo, wax badan ya khayr Allah siiyo. Haye reer Dabiibo, insha Allah waxaa soo raaci doonaa videogan iyo nafaqada hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Khayr badani farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Habeen dambaan soo gali doonaa insha Allah, aniga oo idiin sheegi doona nafaqadan faahfaahinteeda iyo waxa ay ka kooban tahay. Channelka haddaad saaxiib la tahay, markaan soo galaa arkaysaa. Live inaan usoo gali kara in kale ma hubo, laakiin kolley inaan soo gelin doono mar labaad anoo idiin kala dhigdhigayo insha Allah, waa arki doontiin. Haye, shaah fiican idiin soo socdo heer Dabiibow, adeegeeda waa helaysaan habeen dambane insha Allah, soo dhammaystirana helaysiin. Haddana iska daawada cabitaankan, caanahan iyo nafaqadan. Ilaahay daawo ha noogu daro dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Gabadha inaad isku rooroonaato waxay ku dhaanta male. Goor goor inaad caafimaadkaaga soo ogaato, dhakhaatiirta u tagto, Ilaahay baa wax oge, waxay ku dhaanta male. Marka waa idinkaasa insha Allah. Dheefa u baahantihiin, qur'aana u baahantihiin, xasilaa loo baahan yahay, dadaal socdo oo aan la kala habsaaminna waa loo baahan yahay. Lagjarka idiin soo geliyana fiiriya, kheyr Allah idi siiyo. Waxa waaye dhakhtar lagama maarmo, laakiin dhakhtarka ogaasha leh waa sida xaalka kaa yahay soo ogow, kabacdina dheef doono. Laakiin hadduu dhakhtarka talada ku siiyo oo bacrimisa aa qaadatid, hadhow hadday sheekadaada sii adkaato, cidna ha eedin, cidna ha eedin. Dhakhtarka dantiisoo fiirsanaa, qarashkiisoo qaadanaa. Adiga laakiin waxaa lagaa rabaa dheef, dheef. Hawsha isdardartay, ugxaanta baaba'day, nafaqada, fitamiin tob ah, farxadda, qur-aanka, jimicsiga, hurdada, socodka, adaa lagaa wada rabaa waxaasoo dhan. Soo dhakhtar makuu dhameynaya? Dhakhtar jikadaada ma ogo, risaqaa haysatidoo gadatood lacagtaada ka baxsatayna ma ogo, sida iskugu duduwanaysidna howshiisa maaha. Dhiigoo kaa qaada, leveladaadoo farta kaa saara. Haddaad dawo uga fariisatana, bacrimisaa badi kuu diyaar ah. Okay, adiga laakiin dheef, fitamiin, nafaqo, cunto dabiiciya, nafaqo fiican, dawo dabiiciya, qalbigoo kuu dejisan, Ilaahood barido, kheyrkaasaa lagaa rabaa. Marka la imow kheyrka insha Allah. Haye, waa ka biibay insha Allah. Golden Milk qaybtan hadda aniga isticmaalayo beriyaa idinla share gareyn doonaa biidnillaah. Hadda reer Dabiib, insha Allah mar dhow waxaa idiin soo geli doono adeegan, videogan iyo adeegiisa insha Allah. Waa ku kaasa, isku qiyaaso yaa. Haye, garabkiina Allah galo, isku soo noqod kale wanaagsan. Ciiltare weli idinkama haayo, marka hooshiisa sidii habsaan u tahay, laakiin indhaan u jeedo dhuudhuujintaa rabtiin, dhuudhuujinta isku dhedhejinaysiin. Soo baxa, isoo raaca gabdho. Dhuudhuujinta waqtigeeda waa dhammaaday, iga dhaafa dhuudhuujinta igu haysiinyaa, waa idinku kici doonaa. Mudaaharadaa soo dhejinaa meesha dhanaa, qamqamka siinaa, dagaalaa furi doonaa. Yaa jooga jooga. Haye, caanahan iyo caba iyo cuna iyo ceesha, kheyr Allah isiiyo. Qof walbana muraadka uu leeyahay Allah u sahlo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibadii aan jeclaayo, channelka haddaa joogtid, isku soo noqod kale wanaagsan. Channelka haddaa joogina, insha Allah waa inoo iyo videoga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, dhammaantiin waa idin salaamay. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.